Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo tambiih yar oo muhim ah, kuna saabsan waxa weeyaan khitaabka ka soo yeeray ninka siyaasiga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna arrinkaa isaga ah maalmahan arrintii culummadu aada uga hadleen ee ku saabsanaa difaaca xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo uu walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku tilmaamay waxa weeyaan xadiidkaasi inuu faalsan yahay, rujuuca iyo noqoshada uu ka laabtay oo xaqa uu u laabtay, uuna qiray inuu xadiidka isaga ah uu yahay xadiid saxiix ah, macnihiisa iyo lafdigiisana uu rumaysan yahay, sida nebigu ku fasirayna sala allahu calayhi wasalam ay tahay siduu aaminsan yahay, khaladkii ka dhacayna Ilaahay uu uga toobad keenay. Waxaan leenahay walaal, jazaaka allaahu khayran, khayr badan Allaha ku siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala toobaddaas iyada Allaha kugu sugo. Noqoshadaas aada noqotayna waxay tusaale iyo dayasho u noqonaysaa kuwo badan oo siyaasiyiin iyo keyrkood ah oo waxa weeyaan axaadiid badan ku tuntay, waxa weeyaan inaynan baatilka ku madax adaygin ee xaqa ay u laabtaan markii xaqu uu u caddaado. Maxaa yeelay alrujuucu ila alxaqi fadiila, xaqa oo loo noqdaay qofka sharaf iyo cizi buu ku gaarayaa, Ilaahay baa ku cisaynaya subxaanahu wa tacaala. Waalxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa mudan in la raaco. Culummaduna waxa weeyaan waxay u istaageen waxay ahayd arrinta iyada ah khaladka weyn oo ay leedahay inay baraarujiyaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen uu waafajiyey waxa weeyaan inuu ka soo laabto, waxa weeyaan malafkaasi waa xirmay. Dadkii waxa weeyaan aqraad kale iyo dano kale laga yaabo inay ka leeyihiin waxa weeyaan dhinaca culummada, waxaa ayaga quseeyey xadiidkaas nebiga sal alla alay wasalam, sunnada nebiga inay difaacaan. Alxamdu lilaahi, wixii ka dhexeeyey Cabdiraxmaan iyo culummada waxay ahayd inay waxa weeyaan u bandhigaan inuu khaladka isaga ictiraafo oo ka laabto, Ilaahayna oga laabto. Toobadana Ilaahay baa ku leh subxaanahu wa tacaala, wuuna caddeeyey inuu ka toobad keeno ka laabtay. Waxaan leenahay malafkaasi waa xirmay. Sidoo kale waxa weeyaan culummada qaradkooda iyo ulajeedkeedu ma aha siyaasad iyo dano kale oo dad ay wataan, mana danaynayno, danna kama lihin, adduunyana cidna kama rabno. Alxamdu lilaahi, keliya waxa weeyaan xaqa qofku markuu qaldamo in la baraarujiyo si aan khaladka loogu raacin. Walaalkeen hadduu marka soo laabtay, alxamdu lilaahi, wax aada iyo aada u wanaagsan weeyaan. Waxaan leenahay dadka kale oo waxa weeyaan ku madax adaygahaya waxyaalo khaladaad ah oo khatar ku ah diinkeenna intay ku hadlaan ku madax adaygahayaa, ku gaari maysaan horumar iyo cizi iyo sharaf ku gaari maysaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay wuxuu ku koryeelayaa kitaabkan, dad buu ku koryeelahayaa oo cizi iyo sharaf uu ku siinahayaa, kuwana ka Ilaahay waa dulaynahayaa. Kuwa kitaabkan ka tegey oo diiday oo nacay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa duleeyey. Horeyna waan u aragnay, zaman kastana waan arkaynaa. Kuwa kitaabkan qaatay oo markii hore aan magac lahayn, ciziya sharafna aan haysanin, ee Ilaahay ku ciseeyana waxa weeyaan maalin walba waan arkaynaa, horena waan u aragnay, maalin walbana waan arkaynaa. Waxa weeyaan walaalayaal, xaqa aynu u laabanno, Ilaahay aynu u laabanno, u toobadkeenna dhammaanteen. Waxa weeyaan qof walaala oo khalad ka toobad keenayna waxa weeyaan wax ka dambeeya oo dacaayada iyo wax ka furani ma ay jiraan. Intaas ayaan rabay inaan baraarujiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.